War degdega: xubnihii siyaasiyiinta ahaa ee ugu waaweynaayay mucaaradka ayaa maanta si toosa bannaanka usoo istaagay, ayagoona boorarkooda soo daabacday, si cadna u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ou afduub iyo xarig joogta uu ka wado magaalada caasimadda Muqdisho, taasi oo lagu sii diray boobka dadka shacabka ee degan magaalada caasimadda Muqdisho. Isla markaana si cad ayaa mucaaradku maanta waxa ay u sheegeen, ayagoo weliba boorarkooda wata, madaxweynayaashii horey usoo maray dalka iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee waaweyn ee madasha samata bixinta mucaaradka ka tirsanna ay si cad u sheegeen, ayaga oo boorarkooda wata, in wixii ka dambeeya 15-ka May sanadan 2026-ka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan u aqoonsaneyn madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kalena ay si rasmi ugu aqoonsadeen inuu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, lana mid yahay madaxweynayaashii horey dalkan usoo maamulay. Ila daawo muuqaalkan.
Garab istaago dadka madluumiinta ah ee la dulmay. Madaxweyne, warkaada aduu kugu socdaa. Sii daa gabadha, xorriyadeeda u soo celi. Wiilasha saxaafadda xorriyadooda u soo celi. Dadka aa barakicinaysa barakicinta ka jooji.
يسير إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد أن يستجيب القدر، ولا بد لليل أن ينجلي، ولا بد للقيد أن ينكسر. Gabadhan dulmiga lagu haystaa, Sacdiye Macalin Cali.
Waa fariin cad oo maanta loo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Banaanbaxana waxa uu daaray maanta saddex qodob oo waaweyn oo aan warbixintan doonayo inaan kugu dul istaago. Qodobka ugu horeeya ayaana in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta si cad loogu sheegay in haddii uu dhammaado muddo xileedkiisa 15-ka May, wixii ka dambeeya aysan mucaaradka, madaxdii hore, ra-iisul wasaareyaashii hore iyo sidoo kale saamileyda kale ee siyaasaddu aysan u aqoonsanayn inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, una aqoonsan yihiin inuu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, lana mid yahay ayaga oo qaybo badan oo ka mid a ay horey dalkan usoo hogaamiyeen oo ay yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka. Fariinta labaad ee u xambaarsaneed ayaa waxa ay tahay in madaxweynuhu ou sidoo kale afduub iyo xarig joogtaa ay dowladdiisu ay ka wada magaalada caasimadda Muqdisho, ayadoona si gaara ay mucaaradku usoo qaateen gabadhan oo lagu magacaabo Sacdiye Macalin oo bajaajleyda Muqdisho ka mid ahayd, in muddana ku xiran magaalada caasimadda Muqdisho. Sidoo kalena mucaaradku ay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gabadhaasi ay ugu xiran tahay sifo sharci daraa. Qodobka saddexaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ay mucaaradku sida cad ugu sheegeen ayaa waxa ay tahay in dhulboob xoogan iyo barakicin ay ka socoto magaalada caasimadda Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna midaasi ay tahay mid lagula xisaabtami doono. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la garay, channelka subscribe ah si inay soo gaaraan wararkii warbixinada xiga. Warbixin gaara oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo mucaaradka ma ku jira shaksi bedeli doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaab sidee ah ayaase lagu bedeli doonaa, oo ah warbixin xasaasiya ayaan rabaa halkan inaan kula wadaago qaybta dambe ee muuqaalka. Channelka subscribe si inay soo gaaraan wararkii warbixinada xiga halkan alaabaan kusoo daabacno. Waad ku mahadsantihiin qaabka aad warbixinada ula socotaan oo aad noo sabad garaysaan. Mahadsanidin saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno, maanta indhihiina ayaad ku aragtaan xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka, weliba kuwoodii ugu waaweynay oo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mas-uuliyiin kale ay qayb ka yihiin, oo baararkooda si toosa usoo daabacday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna si cad ugu sheegaya inaan laga aqbali doonin in markii uu dhammaado muddo xileedkiisu wixii ka dambeeya oo dalka sii hogaamiyey yahana madaxweynihii hore. Mucaaradkuna sidaasi ay isku raaceen. Maanta xaaladdu xilligan waxay u muuqataa in mucaaradku ayba boorarkoodii qaybo ka mid horay ay usii daabacdeen, maantana ay bilaabeen in ay si cad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu sheegaan lagana yeeli doonin inuu afduub uu ku haysto dhalinyarada Muqdisho, barakicinta joogtada iyo sidoo kale in muddaxileedkiisu marka uu dhammaado oo xukunka iska sii fadhiyo, lana mid noqon doono ayaga oo qayb ka mid a ay horey usoo noqdeen madaxweynayaashii hore ee dalka. Saddex qodob ayuu daaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaharaadkan ay maanta ay dhigeen mucaaradku ay kaga soo horjeedeen. Qodobka koowaad ayaana waxaa in gabadhan boorkeeda ay soo qaateen oo muddooyinkan dambaba ku xiran magaalada caasimadda Muqdisho ay mucaaradku muujiyaan inay garab taagan yihiin, sifa sharci darra ay ugu xiran tahay xabsiyada Muqdisho ayada iyo sidoo kale dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed oo la sheegay in aragti siyaasadeed iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka aragti duunaadeen keliya ay xabsiyada Muqdisho ay ugu jiraan. Qodobka kale ayaana waxuu ahaa In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cad loogu sheegay in aan laga aqbali doonin in dalka uu sii hogaamiyo marka uu dhammaado muddo xireedkiisa, halka qodobka labaadna oo ahay in ay muujiyeen mucaaradku inay si weyn uga soo horjeedaan una diidan yihiin barakicinta iyo sidoo kale dhulboobka xoogan ee ka soconaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Intaa haddaan uga gudbin warbixintan oo daaray mudaharaadku, qaybta dambe ayaan muuqaalka kuugu day doonaaye. Warbixin gooniya ayaan rabnaa halkan inaan kula wadaagno oo aan uga hadlayno yaa bedeli doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan banaanka la taagan aragti siyaasadeed oo cad iyo sidoo kale mowqif iyo ajado lagu bedelo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka Soomaaliya markii si dhab ah loo fiiriyo waxa ay noqdeen su-aal ku wareegeysa cidda bedeli doonta cidda xukunka haysa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah. Waxa ay taabanaysaa laba jiho arrintani oo kala duwan. Midna waa tartan lagu bedelo hogaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, midda kalena waa dood ku saabsan cidda dalkan maamulaysa oo bedeli doonta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin xaqiiqda muuqata maanta waxa ay u dhowdahay in miisaanka ugu weyn oo weli yaalla dhanka beddelka hoggaanka, halka isbeddelka nidaamku oo weli yahay fikrad socota oo aan si buuxda xilligan loo qaabay karin. Siyaasadda Soomaaliya waxa ay soo baxday burburkii kadib, taasi oo keentay in awooddu ay ku wareegato shakhsiyaad iyo sidoo kale isbahaysyo siyaasadeed oo deg deg ah, kuwaasi oo ka samaysma qaab dhismeedka siyaasadeed ee dalka. Marka xaaladdu ay sidaas tahay, mucaaradnimadu inta badan waxa ay noqotaa tartan lagu doonayo in lagu bedelo kuwa kursiga markaasi haya, halkii ay noqon lahayd tartan fikir kala duwan ah, taasi oo ku saabsan sida dalka loo hogaaminayo, cidda kursiga haysa sida looga bedelayo, fikrado kala duwan oo ku saabsan sida dalka loo hogaaminayo. Haddii mucaaradnimadu ay guulaysato, waa isbeddel shakhsi, laakiin ma noqonayso isbeddel hogaamineed, mid siyaasadeed oo dalka ku yimaaday habkaasi dowladnimada iyo sidoo kale sida la iskugu bedelayo hanaanka siyaasadeed ee Soomaaliya. Waana halka ay ka dhalatay in cid walba marka afarteeda sano ay u dhammaato ay kursiga iskaga sii fadhiso, loona bedelo sidii midkii asaga kursiga kaga horreeyey loo bedelay. Si kaste oo ay u jirto hadalhayn badan oo ku saabsan isbeddelka, haddana doodaha la xiriira nidaamka sida federaalka, doorashooyinka, awood qaybsiga iyo la dagaalanka musuq maasuqa weli ma gaarin heer qorshaysan oo qaranka mideeya. Waxa ayna inta badan ku ekaadaan hadal siyaasadeed iyo aragti guud oo aan si buuxda weli loo qorshayn. Dhibaatada ugu weyn ee halkan ka jirta waa in siyaasadda dalka ay weli si weyn ugu tiirsan tahay shakhsiyaad iyo isbahaysiyo ku meel gaar ah. Marka siyaasadda noocaasa ay jirto, waxaa dabiici noqonaya in tartanku u ekaado mid meesha looga saarayo cidda xukunka haysta, halkii uu noqon lahaa mid ku saabsan sida nidaamka loo bedelo. Si mucaaradnimadu u noqoto dhab ahaantii mid isbeddel keenta, waxaa loo baahan yahay aragti midaysan oo ku saabsan sida dalka loo maamulayo, qorshe cad oo hay-adaha lagu xoojinayo iyo heshiisyo siyaasadeed oo ka baxsan loolanka shakhsiyaadka. Haddii taas la waayo, mucaaradnimadu waxa ay sii ahaanaysaa wareeg siyaasadeed oo ku saabsan kursiga, halkii ay noqon lahayd dhaqdhaqaaq dhisaya nidaamka cusub ee dalka. Ugu dambeyntii, waxaa muuqata in Soomaaliya ay weli ku jirto marxalad ay mucaaradnimadu inta badan ay tahay tartan lagu bedelayo hoggaanka, balse ay si tartiib ah u bilaabanayso dood ku saabsan nidaamkaas. Isbeddelka dhab ah waxa uu imaan doonaa marka tartanka siyaasadeed uu u gudbo yaa xukumaya dalka oo si dhab ah u gaaraya sida loo xukumayo dalka. Waxaa qoray warbixintan garyaqaan Cumar Cabdulle Dhegey. Intaa ayaan kusoo gubeynayna warbixintaas. Muuqaalka la garay, qaybta hoose commentiga aragtidaada nagula wadaag.